الحمد لله على الإحسان، والشكر له على الامتنان والتوفيق، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها المؤمنون، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahadoo dhan ay u sugnaatay. Allihii maanta oo maalimaha Ilaahay abuuray maalinta ugu qiimaha badan, allihii guri gurihiisa ka mid ahay inagu soo kulmiyey. Ee maanta waxaan wax yar ka hadlaynaa daqiiqadooyin kooban, hadduu Ilaah yidhaahda, ee dhibka ay leedahay qofka muslimka dhiiggiisa in la daadiyo, xaqdarrina lagu daadiyo. Diinteenna Islaamka waxay ka tiri kitaabka Qur-aanka oo Ilaahay inoo soo dejiyey wax badan ayuu daaweeyey. Wakhtiga jaahiliga dadka waxay ahaani jireen dad laba laba isu dagaalaya, mid kasta midka kale dilaya, asagoonan aqoonin wuxuu ku dilayo walaalkiisa muslimka ah. Markii diinta Ilaahay uu soo dejiyey, uu nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo diray, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan islaamka ah wuxuu ka dhigay ummad walaalo ah, isjecel, isdhunkanaya ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka dhigay. Wuxuuna ka reebay qabyaaladda iyo casabiyadda iyo inaan dhexdeenna isu dilna qabiil qabiil, ama qaarka kale ay qaarka kale u laayaan sabab qabiiltinimo darteed. Diinteenna Islaamka arrintaa waa naga reebtay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay islaamnimada u soo dhiibay, uu dadka diinta gaarsiiyey, waxaa jiri jiray laba qabiil oo la dhaha Aws iyo Khasraj. Qabiilna waxaa la dhihi jiray Aws, qabiilna waxaa la dhihi jiray Khasraj. Labadaas qabiil oo Aws iyo Khasraj waxay isdigaali jireen 25 sana. Islaamka ka hora ayaa waxay isdigaalayeen oo dhacda isku hayeen 25 sana. Markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka islaamnimadada fahmay, nabiga labada qabiil Aws iyo Khasraj dhexdooda wuxuu dhigay maslaxa. Awsna waa u yeeray, Khasrajna waa u yeeray. Labadii qabiilba dhexdooda wuxuu dhigay maslaxa. Wuxuu ka dhigay walaalo isjecel, Ilaahay dartiis isu jecel, aanan isdigaalaynin buu ka dhigay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ciqaab daran uu u ballan qaaday adduun iyo aakhara qofkii muslim dila, xaqdarrina ku dila. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday ciqaab daran ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u ballan qaaday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan, qofka dila qof mu'minah, mutacamidan, kasna u dila, fajazaa'uhu jahannam. Qofkaas abaalkiisa iyo meesha u dambayni doonta waa jahannama. Adiga aana qabiil ha ku qaado, reer aabbaheeya u dagaalamay ha ku qaado, reer abtiyaalkeeya u dagaalamay ha ku qaado, laakiin Alla wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan, qofkii qof muslim dila, xaq darrina ku dila, fajazaa'uhu jahannam, abaalkiisa iyo meesha u dambayso waa jahannamo, khaalidan fiiha, jahannamadana waa ku dhex waarayaa, abidkiis lagama saaraayo, abidkiis jahannamo ayuu ku jurayaa. Waqadiba Allaahu calayh, Ilaahayna waa u caroonayaa, carada Ilaahayna waa ku dhacaysaa. Kulamaa aad dhiig muslim qabta, kulamaa aad muslim dhiiggiisa daadinayso, Ilaahay caradiisa way kugu dhacaysaa intaad adduunka nooshahay. Xataa hadda adoo dhiig muslim qaba 100 sana aad adduunka korkiisa ku socota, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday Kulamaa habba wadaba aad adduunka korkiisa dhiig muslim aad ku qabto, inuu Ilaahay wuxuu kuu ballan qaada caradiisa aad ku kor soconaysa adduunka korkiisa. Walacanahu, Alla waa lacnaday, naxariistiisa ayuu ka fogeeyey. Wuxuu yidhi: qofkii qof muslim dila, naxariistayda way ka dheer tahay, naxariistayda heli maayo, buu yidhi Alle tabaaraka wa tacaala. Qofkii qof muslim dila, xaqdarrina ku dila, lacnad baa ku dhacayso, Ilaahay lacnadiisa ayaa ku dhacayso. Lacnadda Ilaahayna waxaa waaye addurdu min raxmat illaah, qofka ina laga fogeeyo naxariista Alle tabaaraka wa tacaala, in laga fogeeyo ayaa waxay tahay lacnad. Waacadda lahu cadaaban cadiima. Aaqaro marka la tagano, qofkii aad dishay saas laguguma cafinayo. Xataa adduunka haddaa lagu cafiyo, maxkamadda bood lagu soo qaado, hataa qabiilkaada ay ku difaacaan, aaqara ayaa lagu difaaci doonin. Qofkii qof muslim dila, dhiiggiisa ku saaxda kuna soo kaca, aaqara waa la cadaabayaa, adduunkana laguma cafinaayo. Ilaahay lacnadiisaa ku kor soconaysa. Ilaahay oo u dhirfan uu adduunka joogayaa, markuu dhintana aaqara waxaa ku dambaysa cadaab weynaa ku dambeeya. Ilaahay saas buu yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi Suuratulmaa'ida dhexdeeda, min ajli daalika, markuu ka soo sheekeeyey labadii qof oo isdishay oo reer Banu Israa'iil, labadii wiil oo isdilay oo Nabiyullaahi Aadam, Qaabiil iyo Haabiil, markay isdileen kadib baa Alle wuxuu yidhi min ajli daalika, saas darteed ayaa wuxuu yidhi annahu man qatala mu'minan, qofkii qof muslim dila, kasna u dila, Alle waxa waye wuxuu u diyaaray cadaab weynin badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii laa ilaaha ila Allah dhaha, wa kafara bimaa yucbadu min duuni illaah, wixii Ilaahay ka soo heray ina la caabudo ku kufriya, xaruma damuh, dhiiggiisa waa xaaraan, wa maaluhu, xoolihiisana waa xaaraan, wa cirduhu, sharaftiisana waa xaaraan, wa xisaabuhu cala Allaahi tacaala. Qofkii laa ilaaha dhaha, Alla ma ogii alla kale ma jira qofka dhaha, wixii Ilaahay ka soo herana ku kufriya, Alla ma ogii alla kale aanan qirsaneen, dhiiggiisa ina la daadiyo waa xaaraan, sharaftiisa ina meel looga dhaxo la ceebeeyo waa xaaraan, buu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxaa kaluu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu, ma banaano, dami imri'in muslimin, qof muslim dhiiggiisa ina la daadiyo, yashhadu, qiraayo, an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay ma ogii alla kale inuusan jirin, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamedna inuu rasuulka Ilaahay yahay. Dhiiggiisa ina la daadiyo ma banaana ilaa biixday alaaa, saddex arrimood ma ogii. Wixii saddex arrimood ka soo Hera, qofka muslimka dhiiggiisa lama daadin karo, waana xaaraan ina la daadiya. Saddexdaas maxaa ka mid ah? Athayibu zaani, qofkii asagoo guursaday oo xerig islaamnimo xirtay hadduu zine ka daba keena, waa la dilayaa, oo maxkamadda islaam hadday jirto waxaa la yidhi dhagax ayaa lagu dilayaa. Qofkii asagoo guursaday, ama naagta ha ka dhimato ama naagta ha ku filnaani wayso, qofkii zine ka daba keena, diinteenna wuxuu tiri intuu ka dhimanayo dhagaxa lagu diba. Kaas shareecada baa sheegtay. Qofkii qof muslim diba, diinteenna waxay qabtaa asna ina la dilo. Diinteenna waxaa kaloo ay amartay ninkii diinta islaamka ka baxa, qofkii dhaha aniga islaamnimada banaankaan ka taaganahay, islaamnimada waan ka baxay, qofkii dhaha, diintu waxay amartay inaga diba. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man baddala diinahu faqtuluuhu, qofkii islaamnimada ka baxa oo ridooba, diinta ka baxa, haa la diba, buu yidhi. Saas buu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Dhiigga islaamka in la daadiyo diinteenna meel ay ku banayso ma jirta. Bal nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: la zawaalu dunya, adduunkan dhammaaba oo taga oo baaba ah, nood iyo mood taga, ahwanu cala Allah, Ilaahay agtiisa waxuu ka sahlan yahay min qatli mu'minin bikhayri xaq. Adduunka dhammaada inuu baaba ah iyo in hal qof oo muslim la diba, Ilaahay agtiisa waxaa sahlan adduunka dhammaaba inuu baaba ah. Hal qof oo muslim ina la diba iyo inuu adduunkan dhammaada u baaba ah, nood iyo mood wixii ku dhex nool inay baaba'aan oy tagaan, iyo in qof muslim la diba, Ilaahay agtiisa waxaa fudud adduunka dhammaaba inuu baabaa. Qofka muslimka xornimadaas buu Ilaahay agtiisa ka leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacbada ayuu wuxuu ku yidhi, Kacbada ayuu arkay nabiga, markaas wuxuu yidhi: Kacbooy, waad sharaf badan tahay, sharafaa kuu sugnaatay, waxaa kaa sharaf badan, buu yidhi, qofka muslimka ayaa kaa sharaf badan, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Kacboy, waad sharaf badan tahay, qaymaad leedahay, sharaf baad ku fadhidaa. Waxaa kaa sii sharaf badan qofka muslimka, kaa sharaf badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kacbada oo Ilaahay uu yidhi awalu beytin wudica linnaas, guriga ugu horreeyey oo la dhisay, ayaa waxaa haddana la dhahayaa waxaa kaa sharaf badan qofka muslimka ah. Maantana qofka muslimka dilkiisa muxuu noqday? Koob biyooda cabaaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiid Cabdullaahi ibni Cabbaas uu soo warinayo, wuxuu yidhi nabiga: aba allaahu an yaqbala liqaatili mumini tawba. Ilaahay waa diiday towba inuu ka aqbala, oo waa diiday inuu ka towba aqbala qofkii qof muslim xaqla'aan ku diba, wuxuu ku diba aanan jirin, aana qabiil darteed u diba, cuqdad qabiil darteed u diba. Nabigu wuxuu yidhi Ilaahay waa diiday inuu ka towba aqbala. Qaalaha alaaan. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, saddex jeer buu wuxuu yidhi: aba allaahu an yaqbala liqaatili mu'min tawba, aba allaahu an yaqbala liqaatili mu'min tawba, aba allaahu an yaqbala liqaatili mu'min tawba. Ilaahay waa diiday inuu ka tawba aqbala, inuu cafiya, inuu masaamaxa. Liman qatala mu'minan bikhayri xaqin. Qofkii qof mu'min diba, xaq darrina ku diba, Ilaahay waa ka diiday inuu ka tawba aqbalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii qof muslim diba, adduunka korkiisa ku diba, aakhare marka la tago qofkii la dibay wuxuu soo qabsanayaa qofkuu dibay, kalootiga ayuu ku soo dhigayaa, wa ra'suhu tashqabu dama, madaxiisana waxaa ka socda dhiig, dhiigga ayaa madaxiisa ka qulqulaya. Wuxuu dhahayaa: yaa Rab, Ilaahayow, qatalanii haada, ninkan ayaa i dilay, muxuu igu dilay? Salhu, weydi sababtuu ii dilay ninkan, weydi, xataa yudniihi min alcarsh, ilaa qofkaas oo la geeyo oo loo dhoweeyo carshiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qofkii aad dishay oo qabiil dartiisa aad ku dishay, reer hebel, reer hebel waaye dartiisa aad u dishay, maalinta qiyaama waa ku soo qabanaya kalootiga, Ilaahay hortiisa ayuu ku keenayaa. Markaas buu wuxuu dhahayaa: Ilaahayow, aniga adduunkan iskaga noolaa, ilmahaydaan iska korsanay, ninkan baa ilmahayda agoon ka dhigay, naagtayda garoob buu ka dhigay. Ilaahayow, weydi liish qatalanii, muxuu ii dilay, warso wuxuu ii dilay, xataa yudniihi min alcarsh, ilaa carshiga loo soo dhoweeye, ilaa qofkaas carshiga la keena. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mar kaleeta, qofkii qof muslim diba, adduunka korkiisa ku diba, qabiil dartiisna u diba, diinta ummadda Nabi Maxamed kama tirsana buu yidhi qofkaasayta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qof muslim diba, sababtuu u dibayna khabyaalo darteed u diba, nabigu wuxuu yidhi: falaysa minaa, naga mid maha. Man qaatala taxta aljaahiliya falaysa min alislaam. Qofkaas islaamka kama tirsana. Wuxuu u dagaaltamaana islaamnimo maaha, baatil ayuu ku dagaaltamayaa. Baatil, wax qurmoon oo laga soo tagay oo wakhtiga jaahiliga ahayd ayuu qofkaas ku dagaaltamaya. Wax kaluu u dagaaltamaya ma jirta. Diinteena islaamka sidaas ayay nooga reebaysaa inaan qofka muslimka dhiiggiisa daadino. Aniga waxaa nala habboon haddii laba walaalo muslimiin hadday isdagaalaan, laba qabiil hadday isdagaalaan, muslimiinta soo hirta maxaa ku habboon? Inay sulxi raadiyaan. Fa aslixuu bayna akhwaykum, muslimiinta dhexdooda maslaxa dhiga. Laba qof hadday isdigaasho, midkii gardaran gartiisa, midkii gardaran waad gardaran tahay, walaalkaa waad ka gardarsatay, inaad sabeel xerata ayaan u baahannahay ina la dhaha loo baahay. Qofka laga gardarnaadana maxaa loo baahay ina la dhaha? Waa lagaa gardaran yahay, sabeen baa kugu xiran, walaalkaa ka raali noqo, maslaxa ayaan rabnaa. Haddii muslimka walaalkiis ninkii gardaran ayadoo loo jooda haddaa gardarre ku raacdid, adigana isku midaad noqonaysin. Laba qofaa isdigaashay, laba qofaa isdigaashay, ninkii gardaran ada waa u jooddaa, ninkii gardaran waa kuu muuqdaa, caadad ugu jooddaa, ninkii laga gardaran yahayna waa u jooddaa. Ninkii gardarnaay haddaad garab siisood u gacmo tubta ood u gacmo tumto daadid, waa adigaa fiican, kan wuxuu sheegaayo madaha adigaan garabkaada taagan haddaad dhahdo, adiga iyo midkii oo macnaha gardarrada suubiba dembiga waa u simantihin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo baahan yahay? Cadaalad. Ninka laga gardaran yahay adoo u jooda, nin gardaran garab ha siinin. Aakhare muxuu kuu tarayaa? Qabri muu kula galayaa? Qabiil wuxuu kuu taraya ma jirta. Haddii laba qof isdigaasha, sulxi. Haddaad sulxi suubini waysa, ka gaabsa, dhexdooda ka bax. Labada qof hadday isdagaalaan, labadoodaba u yeer, Maslaxo dhexdooda dhig. Haddaad aragto inay maslaxadaada qaadanaynin, beddelkii ay ku dambaajini lahaayeen, kanna ha u hiilinin, kanna ha u hiilinin, dhexdooda ayarko adigoo ceeblaana iskaga dhexbax. Laakiin ninkii gardarada iska lahaa haddaan u gacmo tubna oon dhahna adiga fiican, adiga wax kaa fiican mala, haddaad dhahdid, adiga iyo midka gardarnayba isku mid baad noqonaysaan. Adiga iyo ninkii gardarada suubiba hal meelaad ka soo joogsanaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan qabiiltinimada iska saarno. Qabiil waa shay xun. Nin walba adduunka keligiis ayaa imaaday, keliga ayaa qabri lagu dhigaya. Aaqarana qabiil hebel aan ahay kama soconaysa, qabiil hebel aan ka soo joodaa kama soconaysa, aabbahay taajir ahaan jira kuma anfacaysa, hooyaday boqoraday ahaan jirta kuma anfacaysa. Laba karfanaa lagugu duubayaa, qabrigaas ayaa lagu dhex dhigayaa. Hataa haddaad adduunka aad xoog badan tahay oo qabiilkaada uu ku anfaca, qabiilkaada ay ku garab istaagaan, qof aad dishay lagu qariya, maxkamadda boon lagu soo qaada, lagu farbaxsiiya, aaqare intaad ku baxsane. Waxan waa adduun. Waxaa la dhahaa daaru mamarin wa mataac, waa meel macaan badan, aad u gaaban, maanta iyo biri biri maalinta saddexaadba qofkii waa dhintay. Waxaa jirta noolal Ilaahay ku tilmaamay laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana laga dhimanaya mana laga noolaanayo. Ninka naar gala naarta mana ku dhex dhimanaya mana ku dhex noolaanayo. Nin dab ku dhex jiro nololna muxuu ka aqaanaa, geerina muxuu ka aqaanaa? Hataa adduunka haddaad baxsato oo adoo dhiig muslim qaba ama xoolo muslim dhacay, xoolo muslim xoog ku qaaday, gardaradaada ay kula saxnaata, aad duurka martid, aad meelaha wareegsatid, aaqaraad ku baxsanaynin. Aaqara intaad ku baxsanay, aaqara meel la dhahda iskugu imaadaa, Ilaahay hortiisa la iskugu imaadaa. Nin walba waa la xukminaa, Ilaahay waxba kama qarsoono. Ninka gardaranna waa u joodaa, ninka laga gardaran yahay waa u joodaa. Ilaahay maxkamadiisa waa cadaalad, maxkamadda Ilahay waa cadaalad. Wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad. Alla ma aha alla addoommahan la doonaya dulmi. Ilaahay wuxuu yidhi: innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Yaa cibaadii, addoommahaydiyow, innii xaramtu dulma calaa nafsii, aniga naftayda dulmi waa ka xaaraam yeelay inaan idin dulmiya, gardarro korka idinka saara naftayda xaaraan baan ka dhigay. Wajacaltuhu baynakum muxarama, idinka dhexdiinnana dulmi xaaraanaan ka yeelay. Falaa tadaalamuu. Addoommihii Ilaahayow ha isdulminina, addoommihii Ilaahayow ha isdulminina. Dulmigana maxaa la dhahaa? Walaalkaa xaqiisa inaad xoog ku qaadata ama walaalkaa inaad gardarro ku disha waa dulmi. Dulmiga adduunka iyo aakharaba mugdi kugu noqonaa. Adduunna waa ku ceeboobe, aakharana waa ku cadaab tegaysaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad wax walbaba aad suubisid, daarta dambe aad ka fikirtid. War aakharaha laga fikira. Adduunka waa iska gaaban yahay. Dhowr qofaa soo martay, intaasoo qofaa adduunkaa soo martay, way ku raaxaysteen, maantana way ka tageen. Marka meesha muhiimadda leh waxaa waaye aakhara. Aakhara ninka badbaada, faman zuxzixa can annaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Ninkii naar laga fogeeyo, janno Ilaahayna la geeya, qofkaas waa guulaystay. Guusha ma aha qabiil hebelaan ka soo joodaa, taajir baa nahay. Guusha saas maaha. Guusha waxaa waaye aakhare marka la taga, naar Ilaahayna haddaad ka badbaaddo, janno Ilaahayna gasho, waa badbaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba ninoo saxaabada nabiga ka tirsan ayaa isdigaalay. Nin Abudar Alkhafaariyi la dhah oo nimankii Carabta ahaa iyo Bilaal oo Bilaal bin Rabaaxa oo mu'adinka nabiga ahaa, oona nin Etoobiyaan oo nin Afrikaan oo madow ahaa ayaa isdigaalay. Ninkii Abudara oo Carabta ahaa, ninkaana wuxuu ku cayay midibkiisa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka loo sheegay Abudara ayuu canaantay, wuxuu yidhi: innaka amrun fi ljaahiliya, waxaa kugu sugan qayb jaahilnimo ka mid ah. Haddaadba ninkan qabiilkiisa ku caynaysa, madowgiisa ku caynaysa, walaa jaahilnimaa kugu sugan, ogow. Anakana maanta qabiilka maxaan ka dhignay? Wax la buunbuuninayo, sokoraa lagu daraya, madabaa lagu daraya, anaka reer hebelaan nahnay, anaka laandheeraan nahnay, anaka waana laqaanaa, anaka taajiriinaan nahnay. War waxaas waa adduun, waxaa soo dhammaada waa adduun. Qabiilkaad sheegi hadday run sheegayaan, aakhare qabriga kula galeeno bal su'aalaha Munkar iyo Nakiir ay ku weydiinayeen liikage ha ku siiyeeno, bal halow arka inay ku anfacayaan. Kuma anfici karaan. Nin qabiilkiisaas wax u taray adduunku waa waay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Ninkii qabiilkiisa gadaal u dhiga, naar Ilaahay geeya. Ninkii camalkiisa gadaal u dhiga dheh, man badaa bihi camaluhu, ninkii camalkiisaas gadaal u dhiga, naar Ilaahay geeya, Lam yusric bihi nasabuh, qabiilkiisa ma soo horumarin karaan. Haddaad camalkaadi askugu xumaada oo naar aasku geeyo, adduunku waa laga yaabaa nin oo waxba haysano faqiir ah qabiilkiisa inay usoo gurmadaan oo lacag loo soo xaabiyo, baahida saasay ku dhammaato. Laakiin nin aakhare oo camalkiisa zero zero noqday, qabiilkiisa janno ma geyni karaan, ma geyni karaan. Aakharaa la rabaa inaad ku xisaabtad. Ninaan waxba kaa samayn haddaad dishid, aad waxaad u dilaysana qabiil darteed aad tahay, waxaad suubinaysa diinta ma waafaqsana, sunnada nabigana waa ka tagtay. Dhiigga muslimka meel uu ku baran yahay ma jirta. Qabiil calan ina loo suubiyena ma banaana. Waxaan oo hadda la dhahaya reer hebel calan ay qabaan, qabiil hebel calan ay qabaan, calanka la suubiyaaba dembi ah. Qabiilka waxa loogu talagalay maxay tahay? Litacaarafuu. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila liish litacaarafuu, ina laysku garta ninkan waa reer hebel. Intaas bisa laga rabaa, in laysku dila, in laysku xasda diinta ma sheegin. Litacaarafuu, isku garta bis. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinkugu karaamo badan, Ilaahay agtiisa waxaa idinkugu sharaf badan ninkaada idinkugu cabsi badan. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddayba sharaf jirta oo qof aad sharaf badan yahay, waxaa sharaf badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii diinta Ilaahay xambaarsan, diinta Ilaahay aqaana, diinta Ilaahayna ku dhaqmaya, ninkaasaa sharaf badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddayba qof bini aadan uu sharaf leeyahay, waxaa sharaf badan ninkii diinta Ilaahay aqaana kuna dhaqmaaya, dadkana u sheegayo, diinta gaarsiinaya. Hataa hadday dadkoo dhan ku nacaan, hataa hadday dadkoo dhan ka hormaadaan, dadkoo dhan ay ku nacaan, dadkoo dhan ay ku caayaan, Ilaahay kuma caynayo, waana ku jecel yahay. Ninka diinta dadka gaarsiiya laga yaabaa dadka qaar inay wax ka sheegaan oo ay caayaan, laakiin Ilaahay agtiisa waxaa ugu qoran adcaafan mudaacafatan oo ajriyaalo fara badana Ilaahay agtiisa ugu qoran. Diinta kulama aad sheegi waa lagu caynaa. Adoo sheekh haddaad wacdisid, muxuu sheegaa? Waa suufi ayaa lagu leeyahay. Muxuu sheegaa? Waa kitaab gaabidow ayaa lagu leeyahay. Laakiin Ilaahay agtiisa maxaa kaaga qoran? 100 ajir, kumanaan ajir Ilahay agtiisa kaaga qoran. Waxa bini aadamka cayd ay ku caayaan darteed diinta ha u qarinin. Intii ro dhaqatid ninka ku dhow sheeg. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Nin walba waa mas'uul, diintaa mas'uulu ka yahay, qiyaamana waa lagu weydiini doonaa. Hal aayadood haddaad aqaantid, waxaa lagu dhahay qofka agtaada fadhi, halka aayad maxaa uu sheegi wayse? Ninkii qabiilkaada waxaa loo baahay inaa u sheegto, dhahdid diinta waxayna amartay inaan qabyaaladda isku dagaalin. Qabyaaladda way xun tahay, war qabyaaladda dhaaf, war qabyaaladda ka joog. Inaa u gacmo tubtid maaha. Qabiilkaydaa lala dagaalaya. Dadka hadda isdagaalaya oo meelahaas Raamo iyo bannaankeeda isku dagaalaya, meeshay isku dagaalayan hataa meel laba guri laga dhisan karo maba ahaba. Meesha la isku dagaala oo la sheega, hataa laba qol iskuma, hataa laba guri iskuma lagama dhisan karo. Waa meel iska carro adag, ayadaba xaalkeedaas Ilaahay og yahay, haddana iska duur oo magaalada ka baxsan. Ninkii garoofad u dagaalta maaha, maxayba kaa dhimadeed haddayba dhacda, Ilaahay nama tusee. Laakiin nin meel duur ah oo xayawaanada ay ku nool yihiin nin u dagaalamaya, hataa haddii la siiya aan hegtaageeda gaarayn, hegtaa oo laba guri laga dhista ama gaaraynin, maxay kuu sheegaysaa hataa haddaa lagu siiya? Waxaasooba joog ayaa haddana la isu gacmo tumaya. War qabiilka aan ka herna. War nin walba muslimow, aaqaradaada halagaa gubin. Qabiilkaada dartiisa aaqare qabiilkaada waxay dhihi doonaan, Ilaahayow asagaa gardarnay, naar ku shub. Marka la dhaha maanta maxkamadda Ilaahay la joogaa, ninkan waa reer hebel, maxaa lagu suubinaa? War kan fidnaaba saan jira, Ilaahu naarta ku riday leeyihin. Adduunkan adigna waa u gacmo tume, xabadkaad u qaraacane, hataa maxay kuu tarayaan? Hataa qabiilka xumaantiisa fiiri. Laba halkoo naag iyo hal nin oo hal qabiil ka soo wada jooda hadday isdagaalaan, nin walba waxaas qabiilku waa dhammaana. Nin walba ciddooda, nin walba walaash, wiilashana walaashooday gacmaha u tumayaan, ninkaana walaalihiis gacmahay u tumayaan. Qabiilka lagu sheega waa intaas. Adi iyo gabarta aas qabta maanta haddaa isdagaashiin oo kale qabiil aad tihiin, meesha waa dhammaana, jacaylka waa dhammaana. Shala waa isjecleeni iyo meher badanaada dhigi iyo arooska waa lacag badanaada cuni iyo sheekadaas waa soo dhammaane. Cidda wiilkaas ka dhashay, wiilka hooyadiisna wiilkeeday gacanta u qaraace, gabartan hooyadeed gacantay u qaraace. Waa isjeclaanay iyo isku qabiilaan ahaan jiray. Hataa gabaraad ilma adeeratiin, haddaa isqabtiin, haddaad isdigaada, ilma adeernimada waa dhammaane. Ninkaana ciddoodu noqona, ninkaana ciddoodu noqona. Nin walba marka iyo hubkiisa soo baxsaday noqona. Marka qabiilka lagu sheega xumaantiisa adduunkaad ku aragtay. Ninkii iyo naagta isqaba oo ilma adeero ah, aabbiyaalkood isla dhashaan, haddaad isdigaad maxaa la suubini? Gabarta adeerkeed kama xishoonayso. Maxay dhahaysaa? Aabbahay ayaa jooga, aabbeeday ku daa.
Aabbaheedka ay feeraha u qaraacane iyo wiilka aabbihiis ay feeraha u qaraacane waa walaalo, waa isaba dhasheen. Haddana maxaa la noqday? Islama dhalana leeyahay. Doorashada seebisiyaday, doorashada laba nin oo isku qabiil ah hal kursi soo istaagay, wejigaa la isu bedelanaa. Marka qabiilka laguu sheegaaba waa wax siyaasad camal, mar wejigaana lagula soo baxa, mar haddana wejigaa laguu bedelanaa. Marka wax noocaas aad u jeedo, wejiyaal nooc badan leh ayaad walaalkaa oo macaan badan, saaxiibkaa macaan badan, Ilaahay dartiis isu barateen ayaad wejiga iskaga hadlaynaysaa. Saaxiibkaa fiiri, war qabiilka, qabiiltinimada waa dhammaataa, laakiin saaxiibtinimada ma dhammaataa? Saaxiibtinimada ma dhammaat. Ninkii Ilaahay dartiis isu barateen, saaxiibkaa ah, aad jaamacadda isla soo akhrisateen, iskuul isla soo akhrisateen, ama iskuulka iskaba shaqaynaysaan, waa kaaga fiican yahay ninkii qabiilkaada. Ninkaa mar walbuu kaa warqabaa, beriya dan ugu baahani kartaa. Wejiga waa baasaboor, laakiin wejiga haddaa qabiil dartiis iskaga hadlays, ka waran? Wejiga waa baasaboor. Marka qabyaaladda yaynana gaban. Wixii qabiil dartiis isu dagaalayan Allah kala maslaxeeya. Wax Ilaahay agtiisa ugu imaado oo kala maslaxeeya Ilaahay ha tusa. Ilaahay subxaana wa tacaala qabyaaladda qalbigeenna Allah ka saara. Dadkii qabyaaladda qalbigooda laga dhaqa oo Ilaahay dartiisa isu jeclaada Allah inaga dhiga. Dad Ilaahay dartiisa isu jeclaada Allah inaga dhiga. Dadaan qabiil dartiisa isu jeclaanin Ilaahay Allah naga dhiga. Ilaahay dartiis dadka isu jeclaada Allah inaga dhiga. Aakharana darka nabiga Allah inagu kulmiya. Darajada sare oo nabiga Allah ina gaarsiiya. Muslimiinta inta dhimatay Allah u naxariista, inta noolna cimri dheer oo caafimaad leh Allah siiya. Inta muslimiin oo dagaalka dhacaya ku dhimatayna Allah u naxariista. Inta dishayna kugu toobadkeen oo Ilaahay u soo noqda Allah ka dhiga. Intuusan Ilaahay hanuuniga doonaynin beledka Allah ka qabta, shartooda iyo shar jinniba Allah qabta. Inta muslimiin inay isdagaalaan, isbaabi'iyaan ku faraxsanna cagta ka hoos Allah geliya. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii Morocco oo dhulgariirka ku dhintay Allah u naxariista. Dadkii Morocco dhulgariirka ku dhintay Allah u naxariista. Ilaahu dadkaas u naxariista. Ilaahu ajru shahiid u qor. Ilaahu dadka Libiya fatahaadda ku dhintay Ilaahu u naxariista. Ilaahu ajru shahiid u qor. Ilaahu ajru shahiid u qor. Ilaahayow inta muslimiin oo dhimatay u naxariista. Ilaahu inta Morocco dhulgariirka ku dhimatay Ilaahu u naxariista. Ilaahayow inta Libiya fatahaadda ku dhimatay Ilaahu u naxariista. Ilaahayow inta noolna badbaadi. Ilaahayow inta noolna badbaadi. Ilaahayow inta ehelkooda ay ka dhinteen Ilaahayow bedel khayr qaba sii. Ilaahayow bedel khayr qaba sii. Ilaahayow bedel khayr qaba sii. Ilaahayow waa walaalahayn oo muslimiin ah, waxba uma qaban karna, duco uma u qaban karnaa. Ilaahayow jabkooda Ilaahu u kab. Ilaahu jabkooda u kab. Ilaahayow kii oo dhaawac gaaray Ilaahayow bogsii. Ilaahayow kii dhintayna u naxariisa. Ilaahayow anakana waxaas camal ha inoo keenin. Ilaahayow dhulguridan ka ammaan galnay. Ilaahu fatahaadaan ka ammaan galnay. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء اربعه الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابه اجمعين، وعنا يا الله بعفوك وكرمك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين يا رب العالمين. اللهم دمر اعداء الدين يا رب العالمين. اللهم دمرهم اين كانوا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا الدين دينا يعز بها اهل طاعتك ويضل بها اهل معصيتك يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا الدين دينا يعز بها اهل دينك ويذل بها اهل معصيتك يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين في مشارق الارض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين في ليبيا وموروكو يا رب العالمين. اللهم كن ناصرهم يا رب العالمين. اللهم كن ناصرهم يا رب العالمين. اللهم كن ناصرهم يا رب العالمين. اللهم اشف مرضاهم يا رب العالمين. اللهم اشف مرضاهم يا رب العالمين، وارحم موتاهم يا رب العالمين. اللهم انا نسالك الجنه وما يقربنا اليها من قول وعمل واعتقاد يا رب العالمين. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، واقم الصلاه.